Guddida abaarta degmada Widhwidh ayaa waxay qaybiyeen deeq biyo ah oo ay keentay hay-adda Red Horn of Africa oo ka soo qaaday qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minneapolis ee waddankaasi Maraykanka. Guddida abaarta degmada Widhwidh ayaa deeqdani u qaybiyey dadka jilicsan ee ay aafaysay abaartu, iyagoona guddidu ay sheegeen inay deeqdani tahay mid kooban, dadkuna ay yihiin dad aad u jilicsan. Waa kan guddoomiyaha guddida abaarta degmada Widhwidh, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, oo isagu ka warbixinaya.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa biyo caawimo ah oo aanu u qaybinayno dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen ee degmada Widhwidh. Waxaanu caawimadaas biyaha aanu ka helay hay-adda Red Horn of Africa oo saldhiggeedu yahay Garoowe. Waxay nooga soo gudbisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Lacagtaasi waxay lacag $2,000 ah. Waxa aanu ku dalabnay biyo dadkii abaaraysnaa oo haraadanaa oo baahidu haysay ayaanu u qaybinaynaa. Waxa weeye booyadihii baa arkaysaan, adhigii baa cabbaya, dameerihii baa cabbaya, jirikaamadii baa lagu shubayaa, geelii baa soo socda. Wixii awood hadhay ee ka sii noolaa ayaanu ugu qaybinaynaa bannaanka weyn ee balliga Widhwidh ee haddii Alle ka dhigaayo ayaannu hadda ugu qaybinaynaa. Wixii kale ee noo hadhayna waxa weeye kaamamka iyo tuulooyinka ayaannu u qaadaynaa oo booyadaha biyaha ugu geynaynaa. Waxaannu aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, u mahad celinaynaa hay-adda Red Horn of Africa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ee waxa weeye dadkii aad buu dhibaataysan yahay. Ilaa iyo hadda wax dhibic roobi mayna dhulka ka di'in, abaartii sidii ba usii taagan tahay, xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaanina wax ay wax ka gaadhi karaan ma tarto dadka, nafaqadii baa ugu sii daran, haraadkii baa ugu daran. Waxaanu idin leenahay waxa weeye u soo dadaala dadkiinni, idinkana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaanuna ka qaybinaynaa biyo naga soo gaadhay hay-adda Red Horn of Africa oo fadhigeedu Garoowe yahay. Waxayna soo gaadhsay hay-addaasi $2,000, kana yimi jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Markaa lacagtaasi $2,000 bay ahayd. Dadka abaaraysan ee reer degmada Widhwidh ayay loogu gurmaday. Annaguna sidii loogu talagalay baanu gaadhsiinay. Waad aragtaan booyadihii inay safan yihiin oo taagan yihiin. Lix booyadood baa iminka taagan, inta kalena waa dalabnay oo waa gaadhsiinaynaa. Eriyadan miyiga iyo dhulka jilicsan baanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Red Horn of Africa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee gurmadka abaareed noo fidisay ee lacagtana soo gaadhsiisay.
Dhinaca kale, dadkii ka faa'iidaystay deeqdani ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda iyo qurbajoogta ay ka soo qaadeen, iyagoona sheegay in guddida abaarta degmada Widhwidhna ay u soo gaadhsiisay sidii loo baahnaa.
Annana waanu Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u baahannahay wax hawl, wax weyn baana haysta, abaar baana haysata, biyola'aan baana haysata. Nalama soo dadaal idinna ka horreeya badani nama soo gaadhin.
In Ilaahay muslimiinta iyo uu ka furfuro waxa kan iyo dhibaatada. Horta marka hore Ilaahay aan baryanaa, idinkana waannu idiin ducaynaynaa iyo mahadcelin baannu intaa idinku haynaa. Dalka marka la eego, abaar fara badan oo Soomaaliya ama Afrikaba dhammaysay baa horta ka dhacday. Ilaahay baana wax gaadhsiin karaa islaamkaba ama ummaddaba ama noolahaba, Ilaah baa wax gaadhsiin karaa. Waxaannu idin leenahay horta jaariyadda iyo haayadaha Ilaahay waxaannu ka baryannaa, Ilaahay waxaannu ka baryannaa horta waxaana soo gaadhay Ilaahay dhecaamarshifale inuu uga dhigo dad iyo dunyaba.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.